Kulamo waaweynaa jiro si aad la socoteen ba horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Kulley Chelsea waxaa ugu soo horeeya kooxda Leicester City iyo Chelsea. Chelsea maadaama kulinkii ugu dambeeyey bareji ay soo gashay, kulinkii kasii horeeyana ay soo badiyeen, Chelsea ana wiina siiyey 3 gool iyo gool isleeyahay Chelsea way ku badin kartaa. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest top three ku jirtaa. Nin waxa u dheelay Chris Wood la dhahayo, qaab ciyaareedkiisu aad u fiican yahay. Marka aniga waxaad moodaan, waxaa isleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Nottingham Forest 2-2, 2-2 ku dhamaan kartaa kulankaasi, waayo Nottingham Forest ma yareysan karo. Man City iyo Tottenham Hotspur waxaan dhihi karaa 3-2 Tottenham Hotspur ku badin doonto. Man City xaaladeeda ma qumana, horyaalkii waa la soo dilay, kulankii shanaad oo xiriira Man City maanta la dili doonaa. Marka Man City aniga wax guula uma hayo. Berito Manchester bidiyaan ka hadli doonaa marka waqtigeeda la gaaro. Ipswich Town anigoo Manchester ma haysto, macalinka cusub waa idiin sheegay, dhowr marna waan ka soo hadlay, macalina shaki la gelin kara ma aha. Marka waxaa is leeyahay Arsenal barejo, Chelsea guul, Man City waa la garaacaa maanta. Adhow waa comment kusoo qori doontiin Man City guuldaradii shanaad waaye. Man City waa maanta waxba uma yaalo. Horyaalka Talyaaniga kulan weynaa jiro, kooxdeeda AC Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaana Juventus caawa meel saari weyno, annaga horyaalna shaqo kuma lihin, top three xataa shaqo kuma lihin. Marwada duqda ah waan ishaynaa. Juventus bareejoyinay soo gelaysay, rag badan oo Juventus aan arkayay oo caawa dhahayo Milan oo ku durdurinaynaa iyo kooxdii ugu weyneed guul ayaan ka gaari doonaa. Abtigay Nuurtiin Duqo, Nuurtiin Duqo waa kamid ahaa, Ustaad Khaalid iyo waxay leeyihiin annaga caawa waa tumaynaa kooxdii Milan. War Juventus AC Milan waa taqaanaan, waa kooxdii waaye oo Shevchenko iyo idinka adeegi jireen. Marka caawa Milan iyo Juventus, Milana ku badi doonto 2 gool iyo 0. Weliba Barcelona iyo Celta Vigo 1-1 ay geli doonaan. Barcelona waxba uma hayo, Lamine Yamal ay ku tirsan yihiin. Kulinkii ugu dambeeyey Lamine Yamal waa u maqnaa, sidaa darteed marka waa tii Real Sociedad ay ka badiyeen. Lamine Yamal marka xaaladiisu ma fiicna. Marka Yamal maadaama uu maqan yahay, haddiiba uu maqnaado, ciyaartaas waxay ku dhamayn kartaa barejo 1 gool iyo sidoo kale 1 gool.